Dunida muslimka oo idil ayaa maanta looga dabaaldegayaa maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Muuqaalka Muqdisho maanta waa uu ka duwan yahay maalmihii hore. Qaybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ayaa ka mid ah dadkii maantay salaada Ciidul Adxa ku oogay gudaha hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo bulshada oo la hadlay 5 TV ayaa hambalyo ku aadan Ciidul Adxa la wadaagay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr min alcaa'idiin. Waxaan marka ugu horaysa u mahad celinayaa 5 TV oo maanta fursaddan qaaligahana siiyey. Alxamdulilah, waa ciiddii Carafo, si aad u qurux badan ayaan ugu iidnay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Dad aad u fara badan ayaan ka soo qayb galay salaadda iidda. Marka mar walba ah annaga waddankeena joogna, waxaan Ilaahay ka baryaynaa waddankeena in uu nabad iyo barwaaqo iyo bashbash ku keeno. Waxaan kaloon aad ugu mahad celinayaa 5 TV oo mar walba noo soo gudbisa akhbaaraadka wanaagsan, dhexdhexaadka ah, siyaasadda ah, horumarka ah, iyo iyagoo waa berigiisa ka ku soo kallahay hoteelka aan degannahay ee Jaziira magaalada Muqdisho, si ay ummadda Soomaaliyeed ee adduun weynaha jooga ay ugu gudbiyaan salaad ciideedka iyo maalintan farxadda leh. Waa idin salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo daawadayaasha 5 TV.
Bismillaah, waxaa salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida dacladeeda ka joogaan. Waa anigoo Dikriyo Cabdi. Waxaa la leeyahay dhammaantiin ciid wanaagsan, meel walba dunida ku joogtiin, farxad iyo ciida ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la leeyahay waan idin jeclahay, guulaysta, may boqortooye sharafaa leedahay.
Bismi illaahi, alxamdulilaah, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Meel kasta oo ummadda muslimiinta ay joogaan waxaan leenahay ciid wanaagsan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Ciiddan ciiddeeda Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo, dalkeenna Ilaahay ha noo dejiyo. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan halis cafiyo. Maanta waa maalin ciid ah, waa ciiddii Carafo, waa tiirarka Islaamka tiir ka mid ah oo ugu waaweyn oo farxadaha Islaamka, farxadaha ugu waaweyn. Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Reer Jubbalandna gaar ahaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Bismillaah, ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, guud ahaan ummadda muslimiinta ah caalamka, ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Ciiddan ciiddeeda Ilaahay nabad iyo barwaaqaha nagu gaarsiiyo. Soonkii lasoo soomay sunnada ahaa muhiimka ahaa, sagaalkii beriye lasoo soomay, Ilaahay hanaga wada aqbalo. Dembigeenna saqaa'irada iyo kabaa'irta Ilaahay hanooga dhaafo. Ciiddan ciiddeeda kalena nabad Ilaahay hanoogu gaarsiiyo, dalka horumar leh, dowladnimada oo hana qaaday ayaan leeyahay. Ilaahna wada gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed. Aafada ee cudurka socda Ilaahay hanaga badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed. Mar kale waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ummadaha Islaamka meel kastoo joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan Ilaahay ka baryahayaa ciiddan ciiddeeda inuu Ilaahay nagu gaarsiiye nabad iyo bashbash iyo barwaaqo. Ummadda Soomaaliyeed waxay soo martay rafaad, waxay soo martay muxuu ahaa is-afgarad waa fara badan. Waxaan Ilaahay ka baryahayaa ciiddan barakaysan ee weyn fadligeeda inuu Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ku dejiyo, inuu Ilaahay ummadda Soomaaliyeed nabadgelyo siiyo, inuu Ilaahay ummadda Soomaaliyeed is-afgarad siiyo, inuu Ilaahay ummadda Soomaaliyeed isfaham siiyo insha Allahu. Waxaan leeyahay ciiddan ciiddeeda bashbash barwaaqa Ilaahay nagu gaarsiiyo kulligannaga ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Jubbaland meel kastoo joogaan baan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan u rajaynayaa horumar, barwaaqo iyo bashbash iyo nabadgelyo.
Mahad Mutawakil, 5 TV, Muqdisho.
Waa salaame.
Haye.
Meel calamta joogtay waanii salaam u saxaabiye.
Waaya mooha, haye.
Hee.
Ciid wanaagsan.
Ciid lamid ah Soomaali meel kastay joogto waxaan ilaahay ciid wanaagsan.
Haye. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan daawadayaal. Halkan waa magaalada Muqdisho, gaar ahaan ee masjidka Isbahaysiga Islaamka. Dadkii ugu badnaa ayaa salaada ciidda Carafo isugu yimid, islamarkaana halkan ku oogay, iyadoo tirada dadka aadku faraha badan aad ka garanaysay in si jameecada koowaad iyo jameecada labaad ilaa jameecada saddexaad ay dadka halkan ku dukanaya ay gaareen, iyadoo markaasina dadka halkan ku dukanaya qaybo kala duwan oo magaalada ay isaga kala yimid.
Marka laga hadlayo mas-uuliyiinta dowladda, waxay indhahay ugu qabanayeen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan ee golayaasha kala duwan ee dowladda, balse sida ciidihii ugu dambeysaba aanu arkaynay madaxda dowladda sida ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa dalka oo halkan markii hore salaada ciidda dad kala dukan jiray, sanadihii ugu dambeeyey ma aanay dhicaynin, islamarkaana maanta ma aanay imaanin. Qaar ka mid a dadka halkan yimid, rag iyo dumarba ka kooban, ayaanu la hadalnay, islamarkaana weydiinay munaasabadda ciidda iyo dareenkooda iyo sidoo kale farxadda ciidda ay dadka eheladooda ay la wadaagayeen.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan hambalyadeeda farxadda la qaybsanayaa dhammaan ummadda Islaamka, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, ehel iyo asxaab, waalid iyo walaalo. Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa farxaddan ciidda munaasabadda awgeed hooyaday iyo walaalahay, waalidkay dhammaantood.
Bismillaah, asalaamu calaykum dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed. Magacaygu waa Maryam Suleymaan, degan degmada Waaberi. Dhammaan walaalaha muslimiinta ciid wanaagsan ayaa leeyahay.
Waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaanba u waara nabad iyo barwaaqo iyo cimri dheer iyo cibaado iyo caafimaad iyo horumar iyo deganaansho iyo amni biidni illaahi alkariim. Waxaan maalinkan maanta runtii arkayaa, indhahaygu ay qabanayaan dhinac kastoo aan fiiriyaba, ummadda Soomaaliyeed oo 70% ay dhallinyaro yihiin oo aad u faraxsan, ku soo talagalay farxadda ciidda, dukaday salaadda ciidda, meel kastoo aad fiirisana ku daamaashaadaya farxaddaas. Waa Ilaahay mahaddiis.
Assalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogta, waa ina salaamay. Maanta waxaa ku sugan masaajidka Isbahaysiga, waxaa ku iidaya iid farxad badan. Waxaa la qaatay asxaabteeya, familkeeya, saaxiibayaalkeeya iid la qaatay. Waxaa hadda aan ka warramaa ama aan ku sugnahay ama wareysiga iga qaadaysa 5 TV. Waxaa salaamaya dhammaan shaqaalaha 5 TV meel kastay joogaan iyo sidoo kale ummadda Soomaaliyeed, madax iyo shacab iyo dhammaan qof walba manaasibkiisa ku salaamay, culamo iyo dhalinyaro. Waxaa kaloo meeshaas salaan qaas ugu diraya asxaabta 5 TV kabaga Foos Ciid oona qof aan fariiqisnahay. Salaan wanaagsan, ciid mubaarak dhammaantiin, kula caan wa antum bikhayr. Ciiddaa iideeya kale Allah nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan salaamayaa muslimiinta meel walbay ku ciidayaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan iskugu imaanay goobtan sidaan u baaxadda weyn ee isbahaysiga masaajidka ah. Waxaan salaamayaa dhammaan asxaabteyda, eheladeyda, qaraabadeyda, meel kasta muslimiintu joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Iyo duubahayga, magacayguna waa Amiira Cali Maxamed.
Bismillaah, magacayga waa Maandeeq Cabdikariin. Waxaan ka imaaday xaafadda degmada Warta Nabadda. Ciid wanaagsan dhammaan. Waxaa salaamaya muslimiinta meel walba ay joogaan, si qaas ahaan waxaa u salaamaya waalidiinteydii. Ciid wanaagsan.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idinkugu hambalyeynayaa farxadda ciidda ee Ciidul Adxa. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan mar kale.
Bismillaah, magacaygu waa Aisha Cabdikariin Cali. Waxaan ka imaaday degmada Xamar Jadiid. Waxaan ku tukaday maanta masaajidka Isbahaysiga. Ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan si qaas u salaamaya waalidiintayda iyo dadkayga iyo dhammaan Soomaalida meel walba ay joogaan. Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr.
Waa hagaag daawadayaal, dadka aan masjidka Isbahaysiga Islaamka kula kulannay waxaa ka mid ah Munayo Moha oo maanta si fiican u ciiday iyagana. Soo dhowaada Muno, haye, ciid wanaagsan.
Ciid lamida.
Haye, intee ka imaadeen? Haye, maxaa leedahay dadka ciidaya, maxaa leedahay?
Waa salaame.
Haye.
Meel calinta joogtay waanii salaam saxaabi.
Waaye Moha, haye.
Hee.
Ciid wanaagsan.
Ciid lamid ah. Soomaali meel kasta joogto waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Haye, maanta si fiican aad u ciidaysaa?
Haa.
Haye.
Laan farxadday mayso doob taro.
Haye, asxaabtaada oo TikTok aa ku mashquuli jirta maxaa leedahay?
Waa salaam ugutan waa salaam.
Ciid wanaagsan aa leedahay.